Dalada haweenka Nagaad ayaa tababar soconaya muddo 3 cashaa u qabatay bahda saxaafadda gobolka Sanaaga, waxaana kulankii ugu horreeya saaka qabsoomay ayaa waxaa diiradda lagu saarayay badiba xuquuqda haweenka iyo sidii door muhiima haweenka ugu yeelan lahaayeen saxaafadda iyo warbaahinta, iyo weliba sidii doorashooyinka soo socda ay si siman u heli lahayn ragga iyo haweenka warbaahinta. Waxaana kulankii furitaanka tababar aqooneedkaasi kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka iyo suduwaha wasaaradda warfaafinta iyo madaxda hay-adda dalada Nagaad ee gobolka Sanaag iyo bahda saxaafadda. Waxaana kulankaasiyo muhiimadda uu bahda saxaafadda u leeyahay faahfaahin ka bixiyey madaxa hay-adda dalada Nagaad u qaabilsan gobolka Sanaag, Maxamed Cabdi Xaaji.
Kolley trainingkeennan wuxuu daaran yahay wax la yidhaahdo gender sensitivity, oo noqonaya wararkii la tebinayey ama warkii, maadaama war la tebinayay, gender sensitivity, sidii gender ahaan loogu base garayn lahaa wararkii la tebinayey. Oo hadday tahay haweenkii, waxaa dhacda sensitivity markaynu leenahay, waxaa dhacda inta badan in ay dhacaan wararkii in sideedii loo soo tebiyo oo aan haweenkii iyadoo la tixgelinayo dhammaan si isku mid a haweenkii iyo raggiibaa loo eegayo. Qodobka kalena waxa weeye waa in si daah furan wararkii loo soo gudbiyo marka genderka laga hadlayo, oo si genderkii loogu doodo haweenkii gaar ahaan, haweenkiina ay ka qayb qaataan iyana wararkii ka qayb qaataan iyo tabinteedii ka qayb qaataan. Sidoo kale waxyaalaha sensitivity-ga ah ee lasoo gudbiyona in sideeda wariyaashu si asluubaysan iyo ay iyana loo soo tabiyo, oo aan iyaga laftooda aan culays badan loo saarinin. Kaasoo tababarku wuxuu inoo soconayaa muddo 3 casho ah buu inoo soconayaa oo maanta ka bilaabmaysa. Waxaa soo qabanqaabiyeen dalada Nagaad.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelino ku aadan mas-uuliyiinta hay-adda dalada Nagaad halkaasi kasoo kala jeediyey suduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka, Maxamuud Maxamed Xasan Salraaf, iyo gudoomiyaha ururka Soolja ee gobolka Sanaag, Cabdilaahi Xuseen Darwiish.
Waxaan aada iyo aada horta marka hore ugu mahadnaqayaa dalada Nagaad ee tababarkan soo qabanqaabisay. Suxufiyiintana waxaan ka codsanayaa muddada tababarkaasi socda 3da casho ah inay gorfeeyaan hadafka iyo ujeeddada tababarkan looga galeeyahay, si midho wax ku ool ah oo gobolka iyo ujeeddadii tababarkan looga lahaa uga soo bixi lahayd. Jecel lahay tababarka noocan oo kale ah in la gaadhsiiyo degmooyinka kale ee gobolka, sida Ceel Afweyn, Garadag iyo weliba degmooyinka kale ee gobolka.
Barro noocan oo kale in badanoo hore waynu soo qaadanay. Waxaan ku boorinayaa saxaafaddu inay ka faa'iidaysato tababarka loo furay.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Dalladda Nagaad waxay noo keentay tababar. Tababarkaas waxay u qabatay saxaafad u qaataan, iyagoo uu ku saabsan yahay haweenkeenna. Haweenka sidaynu ognahay horta waa lafdhabarka koowaad weeyaan ee aynu ku dhisannahay weeye haddaynu nahay Somaliland. Waxaa laga yaabaa inaynaan shaqooyinka aanay ku badnayn sida hadda media ugu yaryihiin bay shaqooyinkan ugu yaryihiin. Waxaa laga yaabaa inaanay doorashooyinka la yidhahdo war waa gabadh weeyaane, taasoo dhan in laga dagaalama loo baahaya. Way geli karaan waxay doonaan, waa in la garab taagnaada. Saxaafaddu waa inaanay qarin oo ay ku saacidaa gabdhaha, ku ilaalisaa inay yihiin jamhuurkeenna inala mido oo innaga inala mido.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.